يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meel walboo dunida aad ka joogtaan oo walaashiin Bariiro Barwaaqo idin dhehayso kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qaybsado xoogaa beryahan hunguri yuqyuq. Ma taqaanaan hunguri yuqyuq ma harsanayo, keligii hoyde ma hoyanayo ma aheed? Marka heesaha ma jeclo, codno kuma lihi, laakiin waxaan jeclahay maarkino marmarka qaarkood markii wax iska yimaadaan inaan kelmado iska soo tuurto, waa iska jeclahay. Anyway, waxa waye hunguri yuqyuq daadkaama dhacday xoogaa maarkino, maxaa la dhahaye, cambuulo galey iyo digir la isku kariyey iyo saliid macsaro iyo bun iyo daanga hoosta la iga soo dhigay. Oh my goodness, Bariiro intaas hoosta laga soo dhigay ka war, maxaa sugaysaa? Wejigaygii nabrihii kasoo baxbaxay waa iska hilmaamano. Bunkii cambuladiisa alla iigu soo shub, iigu shub, isii saxanka, iigu rid, iigu rid, iigu rid, dam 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 aan ka siino. Maxaa la dhahay? Maroodi wuxuu marto maroorkiisa ka jaaban tahay. Wixii marka aniga dam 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 aan isku sii, maxay ka jaaban tahay? Wejigaygay ka jaaban tahay. I really love it. Galey iyo digir iyo maarkino, maxaa la dhahay, bun la soo dubay iyo daangadii iyo qaxwadii, maasha Allah tabaarakallah. In maaragtay aan markasta quraacdii iyo cashadii iyo waxyaa waqtiyadaas aan iska cuncuno. I really love it, aad iyo aad aan u jeclahay. Laakiin de wejigaygii ayaa digirtii mar alla markaan cuno, ayuu nooc digir ha noqotay, wejigiiyaa nabra kasoo baxbaxay. Marka wejigii oo waxaan arkay shalay iyo maanta iyo daraad iska ashahaadanayo, waree dhahaya, waa maxay? Ilaan waa digirtii aan dhundhunxinayo. Alla dhundhunxiiso. Wejigii marka wuxuu iska noqday maaragtay xaalad Ilaahay subxana watacaala ogyahay. Marka maantay waxaan is dhahay, maxay ahayd, ii sheeg bal aa wax qaqasatay. Baryahan dhan mashquul ayaan iska ahay. Marka waxaan is dhahay baryahan dhan mashquul ayaan iska ahay. Marka maanta waxaan dhahay bal wax adiga wejiga aa marsatid qaso oo kaa jaro madowga. Marka waxaan rabay maadaamaba aan wixii aan isticmaalayo, hadda wixii aan isticmaalayo inaan idinkala maarkino baqiilin oo aanan idinka qarsanin ayaa ballantaydu ahayd, unless waxaas uusan noqonin wax aan maarkino ii shaqey waayo kale. Marka wax alla wixii ii shaqaynayay oo aan ogsoonahay inuu ii shaqeeyey, hadda waan inaan maaragtay idinkana aan asigoo tuurmo tuurme ah oo bilaa isxaan ah beb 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 idinku soo siiya. So maantay waxaan samaysana waxay tahay, inta waxaa iigu jirto sida run ahaanti waa xinno, xinihii asalka ahay waaye. Dariisanka u marsanayo wejiga makuu gaduudanayo abay Bariiro. Kan waa xinihii asalka ahay. Wejiga makuu gaduudanayo abay Bariiro. Wejiga wuxuu noqonaa, maxay ahayd, yellow yellow ayuu iga noqonaa, xoogaa gaduud gaduud oo mugdi mugdi ayuu noqonaa. Laakiin markaas haddaad ku dhaqdid saabuun, isla markiiba wuu go-aa, xino wejiga kuma sii raago. Marka xinahan muxuu u fiican yahay waxay tahay wixii nabar oo dhan ayuu iga dilaa, nabraha dhan wuu soo toobaa, wixii wasaqa banaanka ayuu kasoo bixinaa. Maasha Allah tabaarakala, aad iyo aad ayuu iigu fiican yahay. Marka inta waxaa iigu jirto, waxay tahay, maxay ahayd, sokor iyo waxaa iigu jira laawarkii karkadeedka ahay oo aan maarkino, maxay ahayd, iishig aan qaleel ka dhigon soo shiiday, iyo wax yar oo maarkino, maxaa la dhahay, miraha xabasuudada oo aan tumay oo aan isku soo daray ayaa inta iigu jirto. Waa saddex shay waxa inta iigu jiro. Kan marka wuxuu faa'iidadu ii leeyahay waxay tahay karkadeedka madowga ayuu iga jaraa iyo wixii markino wejiga toxob toxob iyo waxaas ayuu iga jaraa. Maxaa la dhahay, sokortana moisture ayay ii sameynaysaa, saasoo kale madowgana way jaraysaa. Maasha Allah tabaarakallah, bilijan ayay ku sameynaysaa. Xabadsoodada, miraha xabasoodada, marka miraha xabasoodada waxaa iigu sameynaysaa wejigii nabarka ayay iigala dagaaltamaysaa. Okay.
Inta marka waxaa iigu jiro waxay tahay, maxaa la dhahaya, ii sheega, diinsi ama like. Diinsiga ama like hadba saa u taqaanid, wuxuu u fiican yahay nabarka, wuu qalajinaa nabarka, aada ayuu u qalajiya. Ayu nabar, ama nabar weji ha ahaado, ama nabar korka kasoo baxa ha ahaado, ama meelaha huurhuurka nabraha kasoo baxay ha ahaado, ama insideka nabar kasoo baxay ha ahaado, diinsiga aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Wixii nabar oo dhanna wuu qalajiyaa. Nabar oo si gaar ahaaneed uu qalajiya ma jirto, laakiin ayu nabara, ayu infection, ayu dhaawac jirkaaga soo gaaray wuu qalajinaa. Okay, inta waxaan ku haystaa waxay tahay huruudi, huruudi oo organic ahayd waaye. Huruudan marka waxay iigu fiicnaanaysaa waxay tahay waa antibacteria, bacteriyadoo dhan ayay iga dilaysaa. Waxay kaloo iga jarjaraysaa madowga nabraha ayay iga jaraysaa. Waxay kaloo ii faa'iideynaysaa oo aan u isticmaalayo oo aan jeclahay waxay tahay nabarkii markii maarata waad aragtay nabraha meesha markuu nabar kasoo baxa, nabarkii uu reysto madow ayuu ku reebanaa, wuu nadiifinaha dhahay nabarkii. Marka meeshii waxay noqonaysaa meel kuuskuusahoo oo xoogaa waxaa laga yaabaa inay meeshii jeexjeexanto ama difeeta uu gaarsiiyo. Marka difeetadii ayay ka daweyneysaa insha Allahu. Inta waxaan ku haystaa malab, oo malabka waxaan rabaa insha Allahu wixii nabar dawo ayay u tahay, sida hadda ka hor nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu xadiista uu noogu sheegay. Marka malabkana aad iyo aad ayaan u jeclahay, moisturena wuu isiinayaa. Okay, inta waxaan ku haystaa liin dhanaan. Liinta marka maanta green ayaan haystaa, waan isticmaali karaa liin kastoo ii taalo, waayo liinta sideedaba waxay tahay haddii tan jaalaha iisan ii oolin tan aan isticmaal, hadba tii kuu taalo ayaad isticmaalaysaa. Ilaa samaaro wax dhiba kuma jira haddii aad tan isticmaashid iyo haddaad tan kale aad isticmaashid iyo haddaad tan kale aad isticmaashid. Marka insha Allahu liintu marka waxay ii sameynaysaa bakteeriyada saasoo kale dilaysaa, wixii marka nabar oo dhan way la dagaaltamaysaa. Dan waxay iigu sameynaysaa waxay tahay maasha Allah meesha way ii nadiifinaysaa, wayna cadaynaysaa, nabarkiina way iga dilaysaa. So marka waan isku dardarsanaynaa insha Allahu.
عيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه، عم يقرا ويتكلم مثلي.
Isticmaali doontaan. Xoogaa malab ayaan ku darsana, isleeyahay qaada camal waaye, adi qaadada wax yarisaa dhiman, laakiin intaas enough ay ugu tahay. Waxaan ku daraa liintii ayaan ku miiranaa. Wax biyo aan ku daraya haba yaraatee ma jirto. Biyo waxaa ii ah liintaas, taasid liinta biyaheeda ayaa biyo ii ah.
بنفخر فيه، بنحييه وبنفخر فيه، بنحييه وبنفخر فيه. شوفوا عالكرسي وما بيمشي، لكن مرحه بيملى الدنيا.
Marka sidaas ha ahaado, sidaas ayaan ka dhigtay. Markaan saas ka dhigtay, then waxaan sameynaa wejigaa marsana insha Allahu. Maantay laba jeer ilaa iyo saddex jeer ayuu ii noqonaa, saddex jeer ayuu ii noqonaa saan u jeedo. Marka saddexdaas jeer ayaan marina, waan ka dhaqaa markuu qalalo, haddana waa marina, haddana waan ka dhaqaa, haddana waa marina. Wax side affected uu leeyahay ma jirto. Waxaan isticmaali doonaa every single day, maalin walba ayaan marsan doonaa. Marka gabdhaha sidaydoo kale wejiga nabraha ku leh ama isdhahay wejiga nabraha ku leedahay ama wejiga xitaa inay chemical marsadeen, maxaa dhahay, dhabanada kasoo guduutay oo kale, dhabanada kasoo guduutay oo kale, way marsan karaan insha Allahu. Maxaa la dhahay, ii sheeg, sidan ayayna u marsanayaan maalintii laba jeer, saddex jeer ayay marsan karaan.
Markaas kabacdina waxay ku sameyn karaan oo kale every single day, maalin kasta ayay marsan karaan. Haddee I hope inuu videogeyga idin caawi doono, ani caawi doono haddii Allah subxana watacaala qadaro. Waa walaashin Baryar Barwaaqo idin dhehayso intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
عم.
Wuxuu yidhi: Xamar dhaxalumay helin dhiig korkeeda lagu qubo, Xamar dhaxalumay helin in dadkeeda lagu dhibo, Xamar dhaxalumay helin in dhexdeeda lagu dilo dhallaankiiyo duqaytida, Xamar dhaxalumay helin dhiriqdiyo colaadaha, Xamar dhaxalumay helin geeri joogta iyo dhagar, Xamar dhaxalumay helin hadba qarax dhacaaya iyo dhiilada iyo waxyeellada.